Halkani waa Gabiley. Gabiley maanta waxay u kala xidhan tahay isbeddel doonka mucaaradka Somaliland ee uu hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Maxamed Cali Aw Cabdi ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa safarkan Gabiley ayaguna halkan wafdiga musharaxa iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyahaba ku soo dhoweeyey hogaamiyaal gobolka Gabiley saamayn togan ku leh. Gabiley maanta waxa ay isu beddeshay isbeddel doon. Abaarso ilaa iyo Gabileyna baabuurtu waa ay taltallaabsanayaan, waxaana taageerayaasha tirada badan ee isbeddel doonka ah ayaa kala xidhay laamiyada siday u soo dhoweeyaan wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doonista shacabku ma aha mid cid ka go'da, balse doonista shacabku waxa ay ku xidhan tahay hadba dareenka taagan iyo faramadhnaanta ay ka taagan yihiin bulshadu xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray. Gabiley maanta way hadashay, waxaanay tidhi waxaannu u diyaarnahay inaannu hoggaaminno isbeddel doonka.
Cirro maynanba.
Mise waa Islaan.
Cirro maynanba.
Mise waa Islaan. Islaan baa gelin.
Cirro maynanba.
Mise waa Islaan. Keliya.